In ka badan 30 sano kadib, Somaliland waxay dhisatay xasilooni iyo nabad ay ku faani karto, balse weli ilaa hadda ma aysan dhismin awood casri ah oo ay markaasi kaga hortagto mudaharaadada markay rabshado isu beddelaan. Ciidamada inta badan loo diro goobaha rabshaduhu waa kuwa u tababaran howlgallada militariga, halkii loo baahnaan lahaa in loo diro boolis si gaara ugu tababaran xakamaynta iyo dejinta xiisadaha. Qalabkan waxyeelada lahayn, gaashaamada jilicsan, qalabka kala fogeynta dadka, gaadiidka ilaalinta shacabka iyo gaasaska ilmada ee dejinta kacsanaantu inta badan ma yaalaan Somaliland. Marka qalabkaas la waayo, jawaabtu waxay noqotaa mid adag, mararka qaarna ku dhammaata rasaas toos ah oo loo adeegsado shacabka, taasi oo sababta khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa kale oo muuqata in bannaanbaxyadu mararka qaar loo arko khatar amni, halkii loogu arki lahaa cod shacab oo markaasi u baahan in la maqlo. Abuurista jawigaasi wuxuu sababaa in ciidanka iyo dadku ay isu arkaan laba dhinac oo iska soo horjeeda. Dhacdooyinka Boorama waxay si cad u muujinayaan baahida degdega ah ee loo qabo nidaam cusub oo amni, qalab casri ah oo aan waxyeello lahayn, iyo in mudaharaadka loo arko xuquuq shacab oo aan mar kale loogu fasiran inuu yahay khatar. Ilaa laga gaadhayo heerarkaasi, bannaanbax kasta oo qarxaa waxa uu sii ahaan doonaa mid sababa khasaaro badan oo aan loo baahnayn. Booramana waxay ahayd digniintii u dambaysay.
Yes. Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.